Deegaanka. Waxaa kaloo aan wararka ku haynaa in wasiirkii hore gaashaandhigga uu iscasilay, isagana muxuu ahaa ay beegsanayaan oo ay leeyihiin adiga ayaa ka dambeeya kicitaankaas. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Muuse Biixi ee wakhtigiisu
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Isniina, bisha Maarisna 11, 2024, ahna maalintii ugu horreysay bisha barakaysan ee Ramadaan, waa maalintii koowaad. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaa in bishan lagaga faa'iidaysta camal Ilaahay u aqbalo maqbuul ah. Culimmadu marka ay ka hadlayaan aayadda Qur-aanka ee ugu dambaraysa Suuratu Kaaf oo ah "Waman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada", aayadda istidlaalkeega culimmadu waxay ka soo qaataan camalka lagu aqbalo qofku waxa u shardiyaa laba shay: ikhlaas Ilaahay dartii iyo sunnada inay waafaqsan tahay. Dhammaanna aan Ilaahay ka baryayno in Ramadaankeenu noqdo maqbuul. Waxaa ummadda Soomaaliyeed barnaamijka maanta aan kusoo qaadanayaa Gufaaco. Waxaa telefishanka dowladda federaalka Soomaaliya ka baxay barnaamij uu kaga hadlay wasiiru dowlaha amniga, ahna kusimaha wasiirka amniga, Wasiir Xagaa, sheegay in degaanada hoos yimaad degmada Lughaya, Ceel Sheekh iyo Ceel La Helay, oo ay ka mid yihiin degaanadaas xitaa degaano dadkaasi shacabka gobolka Awdal kasoo jeedaa degan yihiin, oo ay ka mid tahay Bulxaar, dad odayaala lagu xidhxidhay iyagoo diidan heshiiska ay wada galeen Etoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba warkaasoonu xaqiijinayno oonu ogaanay inuu dhab yahay wasiirku, dadkaana la xidhay, xaqdarrana lagu xidhay, RRU-na loo dalbaday. Waxaan shacabka la wadaagaya hadalka xildhibaanka ka soo yeedhay wasiiru dowlaha. Waxa uu sheegay xildhibaanku inuu yahay xildhibaan laba magaalo ka soo baxa oo ah Saylac iyo Lughaya, gobolka Awdalna ay ka mid yihiin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa xildhibaanku gobolku marka uu yahay gobol 18-kii gobol ka mid ah, isagu waxa uu yahay xildhibaankii gobolka Awdal. Waxaana loo baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Beri dhoweyd waxaa yimiday siyaasiyiin ka soo kala jeeda Awdal State Movement iyo Awdal State. Waxaad ogeedeen xildhibaano Muqdisho jooga oo qaarkood degaanada aanay weligood arag, haddana xildhibaanaa, in Awdal State hadalladii ka soo baxay aad ku maqlayseen bulshada hadalladii ka soo yeedhay. Waxaa shacabka la wadaagaya oo aan rabnaa inay ummadda ogaato in bari dhoweyd shir magaalada Muqdisho beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi ku wada galeen, qaar au ka mid yahay Brofeser Cabdisamed Nageeye iyo guddoomiyaha guud ee Awdal State Xaamid Cali Maasheeye, shirkii hadalladii ka soo baxay ee Awdal State inay lahaayeen dhulkaan dhigaynaa. Shacabkii gobolka Awdal iyo dadkii Awdal Statena aada uga xumaadeen hadalladii ka soo yeedhay. Waxaan markaa rabnaa shacabka inay ogaadaan, maalin dhoweyd waxaa hadlay odayaal ka soo jeeda degaanka, weliba magaalada Lughaya, sheegay magaalada Lughaya iyo Saylac degaankeega furaheegu iyagu inay yihiin, iyagaa in la weydiiyo, loo daba fadhiisto, tale la weydiiyo ay tahay. Haddaba shacabka waxa ah hadalka xildhibaanka ah.
Isagoo xildhibaan gobolka Awdal u ah in uu laba magaalo sheego. Waxaan shacabka la wadaagaynaa Awdal State waxaa loo sameeyey shacabka gobolka Awdal. Waxaananu leenahay inay gacmaha isqabsadaan beesha Ciise iyo Gadabursi weeyi. Waxaana leeyahay siyaasiyiintu marka ay hadlayaan inay hadallada xanafta leh bulshada ka ilaaliyaan. Barnaamijkan oo runtii uu barnaamij kaga hadlayay dulmi Somaliland geysatay, waxa uu ku soo daray in la beegsanayo wasiirkii hore ee ahaa difaaca Somaliland. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaa xogaanu ka helay Somaliland. Wasiirkii hore difaaca wixii lagu eriyey waxay ahayd shirkii jiri abaabulkeegii. Waxa miiska u saarnaa in la eriyo, islamarkaana uu Muuse ku eedeynayey labada beelood ee beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi inuu isagu yahay ninkii isku dirayey oo uu Muuse Biixi diidanaa khilaafka labada beelood soo kala dhex galay. Ood maqlayseen xanaftii iyo hadalladii ka soo baxay. Waxaan markaa rabaa shacabka inaan la wadaago, baryahan waxaa socda guddi wareegaya oo loo xil saaray shirkii Etoobiya ka dhacay inay shacabka soo wareystaan. Waa sidaa uu sheegay wasiir Xaga, oo ah in dad la xidhxidhay oo lagu xidhay Ceelsheekh, lagu xidhay Bulxaar eeriyadeeda, RRU loo dalbaday. Laakiin magaalada Lughaya odayaashii waxay sheegeen runta wax la xidhayna ma jirin. Waxaase shacabka la wadeegayaa in magaalada Boorame aanay raalli ka ahayn heshiiskaas. Wariyaha warka sii daayay media Galeyrna hadallada uu ka hadlaya hadalla aanan ahayn shacabka gobolka Awdal hadalladii go-aankooga ahaa. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame, Somali Canada TV, oo anigoo tafqatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.